Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantii boo aad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Rich Sports. Qodobadan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawadootaanna waxaa ka mid noqon doonaa: tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa si rasmi ah xaqiijiyay in laba ka mid ciyaaraanadiis ugu muhiimsan aysan beri kasoo muuqan doonin gudaha garoonka Etihad Stadium oo halkaas kula ciyaari doonaan adiga Manchester City. Palmer oo si rasmi u xaqiijiyey go-aankiisa ku aadan sii joogista kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tegistiisa. Haddaba halkee wadalkiisa ku sareeyay? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Rich Sports aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa: maxay tahay arrinta ka hortaagan in Vinicius Junior uu heshiis cusub u saxo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Faallo weyn ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada ilaati mar kale. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka, Mikel Arteta, ayaa hadal aan u fiicnaynin horeyna u ogaan kooxda kubadda cagta Gunners ka dhawaajiyay. Laba ciyaaryahan oo muhiiman ah kama soo muuqan doonaan kulanka beri ka dhici doona gudaha garoonka Etihad Stadium, milkiyadiisana ay leedahay Manchester City, en Arsenal halkaas kusoo dhawey doonaan. Waxa uu noqon doonaa kulan kala baxa, kulan lagu kala ogaan doono cidda sanadkan dhankeeda uu jiitami doono koobka faca weyne horyaalka Premier League. Horey Gunners-ka iyo Arsenal way isku soo tijaabsadeen, 2-0na waxaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Halkaasina wuxuu dhaawac culus kasoo gaaray Bukayo Saka oo ku maqan ilaa hadda dhaawaciisa. Beri rasmi wuxuu xaqiijiyay Mikel Arteta in gabi ahaanba uusan kasoo muuqan doono kulankan. Mikel Merino isna sidoo kale gabi ahaanba kuma sii joogi doona, dhaawac culus soo qabo aawad waxay sababaysaa leeyahay. Kabiinka hadda waa laga fura leeyahay, macnaha dhaawac inankan sharootadii. Sidoo kale arrinta ku aada kabiinka waa laga fura leeyahay, laakiin faashadihii saarnaay iyo kabiinka sidoo kale waa laga fura leeyahay. Arrintaa waxay taa leeyahay kuliin gabi ahaanba kama soo muuqan doona. Bukayo Saka wuxuu leeyahay Arteta: ciraankayga caafimaadkiisu wuu soo wanaagsan yahay, tijaabina culus uu sameynaya, laakiin beri ma doonaya inaan qalqal geliyo arrinta ku aadan inuu beri kusoo bilaaban doono. Bukayo Saka garoomada laguma arkinba guuldaradii 2-0 kadib. Arrintaasi beri sidoo kale Arteta waa sii xaqiijiyay inuusan ciidanka gabi ahaantaba. Hadalkii sidoo kale waxaa ka mid ahaa: hadda ayuu bilaabay inuu sameeyo waxyaaba yar, markaan aragnu leeyahay horumarka uu sameeyay si deg deg ah ee uu kusoo kaban karo, laakiin xiddigan diyaar uma leeyahay. Bukayo berri ma ciyaari doono, Michael sidoo kale garoomada kuma arki doontaan leeyahay berri. Taasi welwel waxay ku abuuraysaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kooxda kubadda cagta ee Gunners, maadaama ciyaaryahan muhiim ah oo ku cabsan gelin lahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo horyaal kula olamayaan. Waxaa laga dhowr sugi doonaa kulanka berri, aynu wada ogaano faallada aan kasoo bixi doono. Sidoo kale falanqeynta ku aadan waxay noqon doontaa kulan weyn oo big match ah, kooxda kubadda cagta Gunners-ka iyo sidoo kale Manchester ay isku wajihi doonaan. Qaybtaas commentiga faaladan ula wadaag inaysan Bukayo Saka iyo Mikel Merino beri kulankan aysan qayb keen. Arteta uusan rasmi u xaqiijiyay, walow Arsenal wax walba macquul ka tahay oo wax walba ay keeni karaan. Ciyaaro hore inoo dhehna waa dhawacay ay keeneen, laakiin berri 70% suurtagal maalin ciyaaranadan ay kusoo bilowdaan. Adigu fikradaada qaybtaas commentiga noo wadaag, daawade. Aad umaadsantahay, daawade. Maxay tahay arrinta ka hortaagan in Vinicius Junior uu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Real Madrid? Aan kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyey kasoo baxaya heshiiska ciyaaryahanka Vinicius Junior ku aadan uu qandaraas saxiixayo ama uu iska dhaafayo. Sida uu soo warinayo wariyaha caanka ee lagu magacaabo Georgi Picon, waxaa jirta suurtagalnimo xoogan oo ah in Vinicius Junior uu si bilaasha kaga tegi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tani waxay ka dhalatay kadib markii Vinicius Junior uu diiday inuu aqbalo qandaraas kordhinta kooxda ay miiska u saartay bil ka hor. Xitaa waxaa jirta xiisad xooggan u dhaceysay isagii Xabi Alonso. Wararkan oo isku gadaaman waxay sababi karaan in ciyaaryahankan uu diido qandaraas cusub oo ah in qandaraaska lacagta ay isku dhaafsay maanay. Ciyaaryahankan ma jirta le suurtagalnimo ku haddii inuu diidayo qandaraas kordhin, laakiin habmaamulka sidoo kale ciyaaryahanka sii joogisiisa walax uu ku qanci karo, kusii joogi karo gudaha garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Waxaa miiska u saara dalab qandaraas kordhin oo muddo dheer ah. Dhibaatadu waxay tahay kooxda latiriyaasheeda ayaa dalbanaya lacag intaas ka badan. Ciyaaryahanka latiriyaasha uu leeyahay sidoo kale wakiiladiisa lacag fara badan ay dalbanaya. Vinicius igaaba ka sokeeya leeyahay. Dalabada xidiga ayaa salka ku haya in loo kordhiyo mushaarad ama la siiyo gunno qandaraas kordhin ah oo aysan kooxda hore u bixin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadana qorsheynaya inay xitaa hal senti ku darto dalabka ay u gudbiyeen, inkastoo ay doonayaan inuu seexo ama uu sii joogo. Bicon ayaa sidoo kale intaas wuxuu ku darayaa ama dadka sii kordhinaya wariyaan caanka ah, ciyaaraanka isna warraba inuu sii joogo, laakiin wuxuu aad ugu dhowaanaya inuu noqdo ciyaaraan xor ah Janaayo 2022. Saadaashayda ku aadan xili waxaan ogahay in arrintan ay xumaan doonto leeyahay, ama arrintan ha xumaato leeyahay ama ha fiicnaato, waxay sii jidmi doontaa ilaa koobka adduunka dhammaadkiisa. Xilciyaareedkan qaabciyaareedka Vinicius ma ahayn mid joogta ah, marba marba uu isbedelay, mar uu fiicnaa, marna uu xumaa, oo waan dareemi karnaba. Ciyaaraan Kylian Mbappe ay ahaa ciyaaraan inta badan goolashiisa joogteynta ay aad u wacneyd, macnaha inta badan culeyska dhanka goolalinta aad u xambaariyay ciyaaraanka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Bal adigu daawade, haddii aad warbixinta si rasmi u daawatay, maxaa kaga baxay? Vinicius Junior wuxuu doonayaa inuu sii joogo, laakiin wuxuu doonayaa in qadaraaska lacag gunno ah, waxyaaba kaloo aad u xiisan ciyaanka loogu daro. Real Madrid senti ma dooneyso, qandaraaska hor dhigta inuu qaato kale dooneysaa, wakiilis iyaga lacag kale gooniya doonayaan.
Waa waxyaabaha sababi kara ciyaaryahankan qaab xor oo kaga tago kooxda kubadda cagta Los Blancos-ka. Qaybta commentiga faalada nagu wadaag. Aad masantahay daawade. Cole Palmer oo go'aan culus ka soo saaray mustaqbalkiisa ku aadan sii joogista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba xaalku waase? Cole Palmer oo kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee tabraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Liam Rosenior uu ku shartago kuna hardamo ayaa markan waxau bayaan cad ka soo saaray mustaqbalkiisa. Hadal weyn oo sarbeeb ah lagana dareemi karo sii joogista kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa shalayto shirkiisa jaraa'id ee sidoo kale kahor kulanka xiisaha badan ay la cayaari doonaan Manchester United uu ka dhawaajiyey. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa beeniyey warar kale isla dhex marayo ee suuqa ee sheegaya in ciyaaryahankan ugu dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilciyaareedka soo socda. Palmer ayaa lala xiriirinayay inuu ka tagayo kooxda garoonka Stamford Bridge una haleelayo Old Trafford Stadium, kooxda uu kasoo tegay diriskeeda ee Manchester United, oo kaga soo hayaamay kooxda kubadda cagta ee Manchester City qiimo gaaraya 40 milyan oo geni. Hadaleyntaas xoogan ayaa saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu dambeeyey waxay gaafurayeysay dhammaan wargeysyada soo baahiya wararka xanta suuqa kala iibsiga. Si kastaba haatee, Palmer oo la hadlayay wargeyska The Guardian ee dalka Ingiriiska ayaa ku adkaystay inuu sii joogi doono Chelsea, uu aadna u xiiseynayo gudaha magaalada London iyo garoonka Stamford Bridge. Palmer ayaa kalsooni ku qaba in kooxdu ay u tartami karto koob muhiima xilciyaareedka dambe haddii ay la socdaan ciyaartoyda saxda ee ku habboon bosishanada ayuu ka dhawaajiyay hadalkiisa inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagan ugu soo aadan. Chelsea ayaa haatan fadhida kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League, iyadoo afar dhibaad ka dambaysa kooxda Liverpool oo ku jirta kaalinka shanaad, waxaana ay kamid noqon karaan haddii ay kaalmaha ugu sareyso gaaraan naadi xilciyaareedka dambe ciyaari karta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, kamid ah tartamada xiisaha badan qaaradda Yurub. Bardaada soo aragtaa hadalkii ugu cusub ee kasoo yiri Palmer ee ku aadan inuu aad u xiiseynayo sii joogista garoonka Stamford Bridge ee magaalada London iyo kooxda kubadda cagta ee The Blues Chelsea. Qaybta commentiga faladan ugu wadaag. Aad mahadsantahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Rishi Sports ka daawanaysan. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka ayaan la socodsiinaya. Daawad, waxaad kaa tegaynaa sidaasi nabadiino.